Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa jiray sawir ama muuqaal trending sameynaya oo shabakada Bollywood Hungama soo daabacday. Shah Rukh Khan, Aamir Khan, SRK, aaraada Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Ranbir Kapoor, Deepika Padukone, shakhsiyaad kale sawir soo muuqdeen. Posterkaasa magaalka qabsada. Asxaaba ay soo weydiin, waxay dhaheen: "War waxaan tirada badan isku keenay, film may soo wadaan?" Saaxiibyaalo, film ma ahan. Shirweyne guud oo lagu magacaabo Wave ay ka qayb qaadan doonaan oo dhankaasi Bombay ka dhacayo, barnaamij looga hadlaya horumarinta dhanka maqalka, audioha iyo visualka iyo technology wiska dhanka fanka ayay ka qayb qaadan doonaan. Meeshaas oo ay aragtiyo kasoo jeedin doonaan kambaniyaal kala duwan iskugu imaana dhanka technologyga, horumarka fanka laga hadlaa maahane, film ma ahan. Ani xitaa markaan kaartada arko waxaan isleeyahay, alisey Bollywood inta shireen koonfur may u shireen? Ma Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor iyo Deepika iyo SRK ma isku imaadeen? Ayaga Aamir Khan waaba yaabana, laakiin waa barnaamij ka qayb qaadanaya sida hadda muuqata. Marka warbixinta aan sii eegno, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxay ka qayb qaadan doonaan summitka ama shirweynaha loo yaqaano World Audio Visual ama Entertainment Summit. Waa shirweyne guud oo looga hadlaya horumarka dhanka maqalka iyo daawashada, madadaalada dhanka fanka oo technology cusub lagu soo bandhigi doono. 1da bisha May ilaa 4ta bisha May ayuu ka dhici doona dhankaas iyo bartamaha Bombay, si shaaca laga qaado. Waxaana hogaaminayaan ururo kala duwan, kuwa saxaafadda iyo kuwa hanti leh iyo dad technology ku takhasusena dabcan barnaamijkan wataan. Shirkan marka si u noqdo shir weyn, xataa media lagu casuumay. Waxaa la sheegay marka Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale dabcan ii sheeg Ranbir Kapoor, Deepika Padukone, Diljit Dosanjh iyo shakhsiyaad kale oo caan oo celebrity ah inay shirka imaan doon, aragtidooda ka dhiiban doonaan. Xitaa waxaa la sheegay dabcan markii la fiiriyo 15 ilaa iyo dabcan waxaa ka qayb qaadan doona 20, 15 ilaa 20 wasiiro oo dalal kala duwan ay imaan doonaan gudaha Hindiya si horumarka technologyga iyo fanka looga hadlo. Waa shirweyne marka dalal kala duwan isugu imaan doonaan, meeshaas oo lagu barasanti garan doona mashruuc cusub oo Hindi wadankaas oo ku baxeyso 2.96 trilyan oo dolarka Mareykan, not billion ya, waxaan ka hadlaynaa trillion sida shaaca laga qaadayo. Market wisekan waxaa dhanka marka la fiiriyo technologyga, visualki, audio entertainment, madadaalo loo adeegsadana, waxaa la sheegay sanad kastaba 50 bilyan oo dolarka Mareykanka ayuu qiimaha suuqa uu sii maray. Haddana budget waxay gelin doonaan dowladda Hindiya gaarayo 2.96 trilyan horumarka dhanka maqalka, waa visual, audio entertainmentiga oo ku aadan horumarka fanka. Saa darteed marka waa shirweyne guud oo dalal kala duwan isugu imaanaan, loogana hadlaya dhanka madadaalada iyo caalamka horumarka ku aadan laga gaaray. Shirkan marka Bollywoodka waa lagu yaqaan, shakhsiyaad kala duwana kasoo muuqan doonaan. Marka waxaa la sheegay martida caanka imaan doontana kuwaasa kamid ah. Sidoo kale waxaa joogaan odayaasha horena qeybay ka yihiin. Waxaa kaloo dabcan shirweynaha kasoo muuqan doonaan Amitabh Bachchan iyo Mohanlal, goobta imaan doonaan, way ka hadli doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay Rajamouli, directorka caanka, asagan cabqariga, goobta imaan doonaa. Yarka dabcan lagu magacaabo Bhushan Kumar oo madax wa shirkad T-Series isagana goobta imaan doona, maadaama music industry marba haddii audio iyo visual laga hadlayo, T-Series number one caalamka iyo ka dhanka musicada markay noqotay channelka ugu saameynta badan ay yihiin. Mithun Chakraborty imaan doono, Anupam Kher imaan doono, Chiranjeevi, Hema Malini, Anil Kapoor, waa la badan yahay. Xitaa Akshay Kumar imaan doono firaaqa hadduu soo helo. Adi meesha waxay noqon doontaa meel loo camiri doono ururada kala duwan ee isugu imaanaya goobtaas, ururo maxalli ah iyo kuwo dowli ah isugu imaan doona. Marka sheekada intaas lewa, saaxiib yaal, waxaan trending arkeyna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan odagii Dharmendra ahay wuxuu dadku dhiirigelishay, wuxuu leeyahay waa yeel iyo dhalinyaraba gymka laga maqnaa. Dharmendra oo shib ah gymka taga, asoo saas dhahay biro qaada odaga soo bandhigay. Marka waxaa waaye odaga waxaa waaye Bollywood He-Man waaye, taariikhda waa fanka Hindi kan ugu xoog badnaay, ugu jiliinka badnaa, madaalo ahay, 400 oo filim ka badan sameeyey, muruqiis kusoo maala, magaalka megastar caane ugu hiidka badan. Inkastoo hadda da ee heesa, haddana Dharmendra waa isdhibayaa, gym uu tago. Wuxuu leeyahay dadkan dhiirigelinaa. Sawiradan waa aragteen aan filaa oo Dharmendra training caadin uu sameynaa. Odaga Dharamji waxaa le weli waxaa waa energy uu hayaa marba haddii uu tegay meeshaas. Wuxuu leeyahay: "Anigoo 88 jire ayaan exercise bilaabay. I have started," wuxuu dhahay, "exercise iyo physiotherapy aan bilaabay," dhahay. Waana 88 jir odaga legendariga ah. Saa darteed marka odaga asoo shay buu dabcan soo bandhigay, gacmaha saas taaga, koofi wato, barta gymka joogo. Waxaa la socdaan dad gaar ah oo tababar siinaya, ka warqabaan caafimaadkiisa, sababtoo Dharmendra xilli hadda gym uu sameeyo ma jiro, ma joogo, laakiin physiotherapy yar uu sameynaa odaga, dadkana wuu dhiirigelinaa sida hadda muuqata. Motivational wuxuu noqday marka video Dharmendra asiga muuqaalkan baraha bulshada soo dhigay, taasoo qof kasta uu dabcan dhahay veteran actorka rugcadaaganeto waxaan caadi ahna sameynaysaa. Weliba wuxuu soo dhahay: "Saaxiibayaal, gym aan bilaabay physiotherapy, xaalad ahaan waa fiican," uu ka dhawaajiyey. "Kulliina waa idin jeclahu," dhahe. Mar dhowna wuxuu dhahay shaqooyinkan kusoo laaban doonaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Fiiriya murqahayga," wuxuu dhahay, "u dhisan yihiin iyo kuwa cajirada." Waa 88 jir odaga, weli xoogaa waa is haystaa sida hadda muuqato. Dabcan sawirkaas soo dhigana baraha bulshada ciwaanadu qaybkay waa motivational marka video uu soo bandhigay iyo pictures oo dadka uu ku dhiirigelinayo ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada qaybkee markii aan fiirino, Salman Khan waaba lasoo ogaaday ninkii dilka ugu hanjaba dowladda Hindiyaba ka dambeysa isleeyahay, sababta maalin dhaweed odaga Fariimo gaara nambarkiisa WhatsAppka lagu soo diray, high alert ku jirtaa, la khatara ku jirtaa, isku soo bixin. Ninaa u dhaartay, tiima u dhaartay. Kadib booliisku ku wargeliyay. Booliisku waxay dhaheen ayay haddeeba ugu darantay iyaantii Lawrence Bishnoi uu guriga xabadeynayo, hadda haddeeba ka darantahay. Fariimaha ma lagu soo diray? Haa, haba isku soo bixin, is ilaali. Odaga cabsi uu gal oo gurigu galay, gym wuxuu qaad qaaday xoogaa, wuxuu isdhex xitaa moralka dhiso. Hadda sheekadii baaritaan sameeyeen, waxay leeyihiin booliiskii dabagal haddaan sameynay, ninkii waa soo ogaanay Salman Khan kuu hanjabay. Waa qof dabcan raba Instagram caan inuu ka noqdo, adig ku waabsanaya maahane wax ka jira male. Salman Khan wadna xanuun caadi ku dilin booliiska. Marka maalina waxay leeyihiin Lawrence Bishnoi halistiisa way jirtaa, dad kale ku raadsanaya, isku bixin. Markuu xoogaa odaga cabsada, ma aqaan dhowr lagmay ka qaataan karoor booliiska, ma ogi. Hadda waxay soo dhaheenbo wixii waa baarnay, waxaa waa ninku waabsanaya, wuxuu rabaa baraha bulshada caan inuu ka noqdo, Instagram uu leeyahay dhan ar meeshaan maxaa la isku ciyaaraya. Warbixintan hadda arkaya shabakada Koma ay daabacaysay. Salman Khan waxaa loo sheegaa qof dabcan raba Instagram inuu caan ka noqdo inuu yahay qofka dabcan dilka ugu hanjabo. Baaritaano ay sameeyeen kadibna boolisku waxay ogaadeen sida lasoo daabacaya ninkan waxaa lagu magacaabaa Mayanka Bandaya, waa 25 jir. Sidoo kale tan la sheegay Bombay inuu ku nool yahay. Dabagalkii la sameeyey ugu dambeyntii waa lasoo ogaaday. Warkan waxaa la Salman Khan waxba ka cabsan, gangster wuxuu ka ogyahay male, cunug waaya la dabcan iska jooga magaalka oo raba inuu adig ku waabsado, kugu soo caan baxuu rabe. Cunigana hadda waxay sheegeen booliska inay soo qabteen, su-aale ay weydiinayaan in lasii hayn doono, in la dehina waa kiiska. Laak Salman Khan hadda xoogaa waxaa le culeysa ka degay ee sida muuqato. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka Salman Khan caadi u wareershay, maalinba sheekay u keenayaan, odagaan naxdina bedesho sida hadda muuqato. Filimkiisa ugu dambeeyna Sikandarne jab xoog laha ku dhacay, cabsi badanna high security alertina wuu ku jiraa. Waxaan sugan doonaa marka mashruuc xigay shaqooyinka uu bilaabi doono. Nasiib wacanaa Salman Khan leenahay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii superstarka caanka Akshay Kumar filimkiisa Kesari Chapter 2 oo sheekadiisa la wada ammaanay ayaa la bilaabay dhanka tigid iibsada, advance bookingka. Hadda si strong game uusan ku furmin, meelo koobana laga iibsanaa, sababta ee waxaa qoorta iskula jiraan ee Kesari Chapter 2 teamka iskale iyo Jaat. Jaat waxaa producerka ninka lagu magacaabo Anil Thadani. AA Films waa naqaanaa, waa distributor caan ah ee Raveena Tandon saygeeda waay. Odagaas wuxuu khatar ku yahay filimku cajaladaha u qaybinaya, shaleen weyn maba laga qaadan karo. Waa ka warqabnaa Pushpa markuu cajaladaha qaybinaya si ugu dagaalamay iyaantii wixii dhexmaray Singham iyo Bhool Bhulaiyaa 3 wixii dhexmaray. Hadda marka wuxuu taagan yahay Jaat oo si fiican u gadmaya dadka rabaan, wuxuu dhahay Delhi iyo isheeg dhankaas dhan, waqooyiga dhan waxaa la Jaat ha loo daayay multiplex, macnaa single screen shaleemooyinka Jaada xirtaa la toddobaadka labaad xitaa lasii daawan doona. Marka madaxa la isla galay, waxaa la Bombay horta waa lagu xoog badanyay, sababto ee Jaat hadda Bombay maalmihii horeba kuma gadmaysaan ka warqabno. Dhanka Maharashtra iyo Gujarat uu ku liitay Akshay Kumar. Marka Maharashtra iyo Gujarat asaa qaadan doona shaleemooyinka multiplex ku yaalaan, laakiin single screens wuxuu taagan yahay ma laga taabanayo Anil Thadani. Waxaa usii dheer waqooyiga markii la aadane reer Delhi iyo UP, Uttar Pradesh iyo Haryana iyo Punjab iyo meelahaas, wuxuu leeyahay kullina multiplex single screens anaa qaadana shaleemooyinka ugu badan, shaleemooyinka yaraan siinina Kesari Chapter 2 iyo macquul maaha adi. Hadda marka technically waxaa socota farsamo meel lagu heshiin doona, sida hadda muuqata filimkan albaabka loo furay tigid iibsashada. Aan isla eegna marka qaabka tigidka loo iibsanayo. Hal midaan hubaa, shaleemooyinka multiplexka Akshay Kumar qaadan doono, Jaat dabcan wax yaraa la siin doono, laakiin shaleemooyinka single screenska hubanti ahaan filimka Jaada xiran doono toddobaadka labaad. Weliba jimcadan waxaa jirta Good Friday, fasaxaa jiro, Sabdi Axadna wuu sii gadmi doonaa. Taasaa marka Anil Thadani uu diidan yahay in filimka Jaat uu kusii daayo shaleemooyinka hadda uu haysto. Dooda way sii socon doontaa. Marka Akshay Kumar filimkiisa haatan waxay kasoo qaadan karnaa, saaxiib yaal, Kesari Chapter 2 markii aan eegno maxaa u suura galay ilaa hadda saacado kooban advance bookingka. Shabakadan kasoo xigana caanka lagu magacaabo Sanic waxay leeyihiin waxaa la iibsaday filimkanato 15,179 tigid ayaa la iibsaday saaka ilaa hadda. Sidoo kaleetana waxaa laga helay ku dhawaad 52 lakh ayaa laga helay lacagta nadiifka ayaan ka hadlaynaa sida muuqato. Waxaana loo diyaariyey 2335 show ayuu gacanta ku haystay ilaa hadda Kesari Chapter 2. Showiskana ma xumo, lacagta advance bookingkana ma xumo, marba haddii half crore uu gaaray sida muuqato hal maalin uu ku dhow yahay. Sidoo kaleetana 15,000 oo qofood ay tigid iibsadeen. Laakiin markii la dhaho block seat, shaleemooyinka xiran la dhaho, Karan Johar tiimkiisa shaleemooyinka xirtan haddii lacagta la xisaabiyo waxay noqonaysaa 1.24 crore ayaa laga helay filimka Kesari Chapter 2 sida diiwaan gashan, taasoo marka ay ka dhigantay inay aada u badan tahay lacagta block seat shaleemooyinka xiran, sababta ee 50 lakh waa lacagta nadiifka ah, 1 crore iyo barna waxaa laga helay sida muuqato shaleemooyinka la xiray. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal, filimka Jaat lagu dhegan yahay, gaar ahaan Randeep Hooda. Waxaa la bilaabay in lasoo qaato mudaaharaadyo iyo boorar Randeep Hooda hadhaca hala soo xiro. Qolooyinkii kiristaanka dacwadeen oo masiixiga waxay leeyihiin waa nagula xadgudbay, filimka Jaat shaleemooyin gebi ahaanba laga dejiyo. Waa daawana filimka Jaat waxaa ku jirto mar lasugu imaanaya kaniisadda oo dabcan saliibiga saliibka ee dabcan bahasha ay caabudaan kiristaanka u samaysan ayaa waxaa soo meesha waxaa kaniisadda joogo aragtay Randeep Hooda oo meesha intuu kor gacmaha saarto saliibka uu iska dhigayaba dabcan ee kiristaanka ay dabcan ka duceystaan markay tagaan Kiniisadaha ay tagaan. Saa darteed marka saliibiga uu iska dhigay, waxay leeyihiin buu aadan kaga xunnahay. Randeep Hooda diinteena ku ciyaaray. Minority Hindi ka yihiin ma badno. Haddii maanta Hinduuga ku xadgudbi lahay waxyaabaha ay aaminsan yihiin Team Jaat, waxaa isleeyahay shaleemooyinka dhanba waa laga dejin lahaa, mar horaa buuq la gelin lahay, sida L2 camal loo geliyo, waxaa la dhihi lahaa muuqaalkaas jara ama filimkaa la joojiya. Hadda marka kiristaankii waa kaceen, mudaaharaad wadaan, waxay leeyihiin Jaat 2, Jaat shaleemooyinka laga dejiyay, Randeep Hooda ugu xadgudbay, buuqaasay wadaan. Sidoo kale Jaat buuq kalena dhankaasi Chennai ka galay. Xitaa hadda shaleemooyinka Chennai waa la yaray, in laga suspend garay u badantay, sababta ee Jaat waxaa ku jirto in Tamiilka laga dhigay inay yihiin jabhadda oo dabcan dowladda Hindi kasoo jeedo, Sri Lanka ka imaanayaan, jabhad dowladdiina cagta marinayso. Randeep Hooda Sri Lanka kasoo baxayo. Marka waxay dhaheen Gopichand iyo Team Jaat, Mythri Movie Makers, reer Tamil waxay ka dhigeen terrorist, argagixisyaal ka dhigeen, ma aqbali karna. Hadda le maala soo kaca filimka meeqa maalmood masrax saar ar Hindidan waa iga yaabsheen. Hadda marka Jaat laba buuqa lagu furay. Chennai waxaa leeyahay shaleemooyinka inta badan hadda waa laga joojiyay, lagama daawanayo. Qolooyinkan kiristaankana waxay leeyihiin waa nagula xadgudbay. Kuwaas waxaan isleeyahay big deal maha, laakiin nimankan waxaa daran Chennai daran. Haddii Chennai dhan laga joojiyo, Jaat waxay ku noqonaysaa culeys. Awalba shaleemooyin badan lagama daawanayn Jaat, laakiin Chennai si xoogan uu kaga gadmayo, 90, 80%, 50% markii ugu yarto capacity uu gaaraya. Marka labadaas culeysaa filimka Jaat saaran, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalkan intaasoo nagu egya, akhyaare. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.